Puntland.
Boqortooyadii Buntland joogtay bulshada yaryar baxday baadii. Boqortooyadii Buntland joogtay.
Ugu dambayn si toos ah ayay u kala dhaqaaqday. Haddii Hargeysa ay hoos gashay nidaamka sahyuuniga ah ee koofiyad yarta, diintoodii iyo deegaankoodiina ay ku iibsadeen raalli ahaanshaha Israel, Xamarna Xasan Sheekh Maxamuud uu la hoos galay Ankara iyo Turkiga, shidaalkii iyo khayraadkii diinaa ee koonfurta Soomaaliyana uu ku wareejiyey maraakiibta Turkiga iyo Erdogan, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xilligan qalinka ku dugay in khayraadkii gobolada Bari iyo Sanaag iyo shidaalkii ku jiray xeebaha Puntland uu qalinka ugu duugo Maraykanka. Ninbaa waxaa laga sheegay wallaana nina gunnimo kula tartamay. Soomaalidii waxay ku tartamaysaa gunnimo. Hal Soomaali aan dhehe, labadii gobol ee isku biiray 60kii ayaa halkaas kala jooga. Saddexdii horena midna Kenya gacanta ugu jirtay, midna Etoobiya, midna Faransiiska ayaa ilaahay xilligan gacanta ku haya. Waxa la yidhahdaa magaca Soomaali waxay u badan tahay in 20ka sane ee soo socdo la weyn doono. War soo dhowaada. Maxaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland? Puntland oo si toosa u noqonaysa gobol hoos taga Maraykanka, Maraykanka oo halkaasi ka furanaya saldhigyo waaweyn oo uu kaga hortegayo isballaarinta Turkiga. Shirkadihii Maraykanka ee horey u sahmiyey Puntland sanadkii 1970kii oo soo socda, safaarad Maraykanku ka furan doono magaalada Garowe, xarun talis oo weyn oo uu ka furan doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo iyaguna gaaf wareegi doona xeebaha Puntland. Dhammaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Maxaa dhex maray wafdigiisii hayaa safiirka Maraykanku iyo askartii maantay tagtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaa laga wada hadlay? Waxaynu arki jirnay safiir keligiis la kulmo madaxda Puntland ama maamulada, laakiin si hayaa safiirka Maraykanku qorsho weyn oo ballaaran ayuu watay. Wuxuu sii kaxaysay oo safarkiisa ku weliyey saraakiisha Africom ee Maraykanka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho safaaraddeeda. Maxaa socday xilligan? Maxaa naga qorsan? Dhammaan xogahaasoo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaanteen. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo shargaraya, YouTube kalena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan dhexda kaga jirnaa qorshe Soomaalida loo diyaariyey, qorsho dheer oo 40 sano socday oo Soomaalida loo diyaariyey ayaan dhexda kaga jirnaa. Natiijadeedii dhammaadkii baan hadda sii maraynaa. Xalqadihii ugu dambeeyey filimada la soo jirayay ayaanu maraynaa. Markii hore qabiil qabiil baa la isugu dhuftay saysan isku aaminin. 4.5 baa la keenay, federaal baa la keenay, iminkana waa lasii kala dhaqaajinaya. Maxaa socday xilligan? Xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi taladii Soomaalidu Turkiga ay igu ilaalinayo, maraakiibtii Turkiga ee Shakri Bay iyo markabkii kale ee mataqaanaayey dagaalka xeebaha Soomaaliya uu ku gaaf wareegayo, shidaalka Soomaaliya ee koonfurtana 95% Turkiga leh, aniga shan keliyaan rabaa, waxba igama gelin, Turkiya idinkuna kursiga isugu ilaaliya, Soomaalida kalena waxaan rabaa inaan gumaysto, waxaan rabaa inaan noqdo siday Isaias Afwerki iyo Museveni oo wiilkaygu igala wareega talada, saasaan rabaa inaan u noolaado. Taasi waxay keentay fragmentation, in la kala fogaado. Hargeysa Yuhuud bay iska dhiibtay, Gorowana waxay iska dhiibtay Washington. Markay maxaa laga wada hadlay? Haddaba waa tan xogta Puntland iyo Maraykanka waa kuwana. Kow, wafdigan Maraykanka ee tegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Siciidan iyo wafdiga ballaaran ee Maraykanka waxaa hogaaminayay ku-xigeenka safiirka ahna sihayaha safiirka, Ambassador Justin Davis, iyadoo ay weheliyaan saraakiisha sare ee Africom iyo taliyaha howlgallada gaarka ee Africa, Cornel Shane Jones. Waxayna si toos uga wada hadleen afar qodob oo waaweyn oo masiiri ah.
Xaaladda kala guurka ee dalka. Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Elyaas Lugatoor waxay Maraykanka horteeda dhigeen in dalku uu galay xaalad kala guur ah oo rasmi ah, mar haddii muddaxileedkii sharciga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-ka Mey. Diidmada muddo kororsiga. Waxay si cad u sheegtay in Puntland ay ka soo horjeedo dastuurka cusub iyo muddo kororsiga halka dhinac ee Villa Soomaaliya. Wafdigii Maraykanku waxay aqbaleen in dalku ku jiro marxalad kakan kadib fashilkii wadahadaladii Xalane, waxayna ku adkaysteen in loo baahan yahay nidaam wadar ogol ah oo doorashada lagu heshiisiiyo. Iskaashiga amniga iyo howlgallada ayaa laga wada hadlay. Ciribtirka argagixisada. Maraykanka iyo Puntland waxay isku raaceen xoojinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Daacish iyo Shabaab. Kusimaha safiirka Maraykanka ayaa si furan u bogaadiyey guulaha ciidamada Puntland iyo kuwa Daraawiishtu ay ka soo hoyeen howlgalladii ka socday buuraleyda Calmiska. Maraykankuna wuxuu ballan qaaday inuu kordhin doono taageerada tooska ah ee dhanka mushaharka, qalabaynta iyo tababarka gaarka ah ee la siiyey ciidamada sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada. Ballaarinta saldhigga ciidan ee Boosaaso. Waxaa laga wada hadlay dhismaha weyneynta taliska cusub ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin garoonka iyo xeebaha Boosaaso. Saldhiggan waxaa loo qorshay inuu noqdo mid weyn oo laga hago amniga badaha iyo howlgallada gaarka ah ee ka dhanka ah argagixisada iyo burcabadeeda. Maalgashiga tooska ah iyo ka faa'iidaysiga khayraadka. Kani waa qodobka ugu xasaasisan ee Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha ku dhuftay. Waxay si furan Puntland iyo Maraykanku ku wada hadleen in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Maraykanku ay maalgashi toos ah ka sameeyaan khayraadka diin ee Puntland, shidaalka, baarista iyo soo saarista shidaalka ku jiro dooxooyinka Bari iyo Nugaal, macdanta dahabka, ka faa'iidaysiga iyo soo saarista macdanta qaaliga ah ee ku yaala gobollada Sanaag iyo Bari, kalluumaysiga, horumarinta dhaqaalaha bulshada xeebaha, maaraynta dakhliga badaha. Haddaba marka la soo koobo, waxay Maraykanka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ka wada hadleen in la abuuro xiriir toos ah oo dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ah, kaasoo gebi ahaanba dhabarka ka jebinaya isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Soomaaliya taladeeda afduubto. Haddaba waa xogta baraha bulshada lala wadaagay in Puntland iyo Maraykanku ka wada hadleen. Xogtan hadda wax dhib ah oo ka muuqata ma jirto. Puntland awalba waxay si gaar ula macaamili jirtay dowladaha dunida. Waxaa jira marka afar qodob, aan dhehe shan qodob, oo la xaqiijiyey, ilo xogogaalana xaqiijiyeen, kulamadana ku dhowaa oo si hoose looga wada hadlay. Shantan qodob waa kuwaan. Marka la eego xaqiiqada waaqiciga ah ee shirka iyo qodobada ay soo saareen kooxaha u dhow madaxweynaha Puntland, kulankan wuxuu si toos u darnaa shan qodob oo faa'iido istaraatiiji iyo mid military maaliyadeedba u ah Puntland. Kow, helitaanka gaashaan super power ah oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga. Faa'iidada ugu weyn ee Puntland halkan uga soo baxday waa badbaado siyaasadeed iyo mid military. In Maraykanka, gaar ahaan taliyaha Africom, uu si furan u ballanqaado dhismaha saldhig military oo weyn oo laga sameeyo xeebaha iyo garoonka Boosaaso, waxay Puntland siinaysaa gaashaan amni oo koonfurta Soomaaliya iyo Turkiga ay isaga difaacayso. Villa Soomaaliya iyo ciidanka Haramcad ee Gorgor uu Turkigu quwadeeyey marnaba kuma maamul gariiri karaan ama cunaqabatayn military ma saari karaan Puntland, waayo taasi waxay ka dhigan tahay isku dhac toosa oo lala galayo danaha saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Puntland. Labo, furitaanka khad dhaqaale oo toos ah. Faa'iidada labaad waa madax bannaani maaliyadeed oo buuxda. Wadahadalka tooska ah ee la xiriiray in shirkadaha Maraykanka ay soo saarayaan shidaalka Bari, Nugaal iyo macdanta dahabka Sanaag wuxuu Puntland u furayaa tuubo dhaqaale oo toos usoo gasho khasnadaha Garowe. Tani waxay gebi ahaanba fashilinaysaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in Deni laga curyaamiyo kabka miisaaniyadda, maadaama dakhliga cusub ay si toosa u aadi doono Puntland, iyadoo laga weecinayo markaasi khayraadka dalkao dhan dowladda Soomaaliya mas-uulka ah ay si toosa ugu dhacayso bangiga Puntland. Aqoonsiga xaaladda kala guurka iyo jebinta go'doominta siyaasadeed. Xasan Sheekh wuxuu isku dayay inuu Puntland ku muujiyo maamul caasi ah oo ka baxay nidaamka federaalka, laakiin ku-xigeenka safiirka Maraykanka uu Garowe tago si uga wada hadla xaaladda kala guurka ee dalku garay waxay Puntland siisay guul diblomaasiyadeed oo weyn. Maraykanku wuxuu si ficila u qoray in muddaxileedka Xasan Sheekh uu dhammaaday 15-ka May, isagoo meesha ka saaray sharciyaddii muddo kororsiga ee Villa Soomaaliya, kuna soo celiyey miisaankii siyaasadeed ee Siciid Deni. Afar, maalgelinta tooska ah ee ciidanka Puntland. Amniga iyo mushaarka ciidamada Puntland waxay hadda heleen dhabar taageero caalami ah oo toos ah. Maraykanka Ballanqaadka Maraykanka ee ku aadan kabidda ciidamada Puntland, qalabeyntooda iyo siinta tababar gaar ah ee ciidanka la dagaalanka argagixisada iyo hay'adaha sirdoonka wuxuu meesha ka saarayaa cabsida laga qabay in ciidamada gobolku ama ciidamada Puntland u burburaan mushahar la'aan. Shan, waxaa halkaasi ka dhalatay dhalashada siyaasaddii dual track oo Maraykanku muddo dheer Soomaalida kula macaamilayay, balse uu joojiyey wixii ka dambeeyey 2012 markii kumeel gaarka lagala baxay. Faa'iidada shanaad ee Puntland usoo hoyatay waa dib u soo noolaanshaha rasmiga ee siyaasaddii Maraykanka ay ahayd in si madax bannaan loola macaamilo deegaan kasta oo Soomaaliyeed iyadoo la eegaya xasiloonidiisa. Maraykanku weligiis saas samayn jiray. Marka Soomaaliya kumeel gaarka ka baxday ayaa taladii Soomaalida Muqdisho lagu wareejiyey, balse intii ka horreysay Maraykanku gobol kasta sidiisa gaarkaaba ula macaamilay. Tani waxay Puntland ka dhigaysaa maamul la siman dowladda dhexe marka loo eego xiriirka caalamiga ah ee Maraykanka, waxayna u ogolaanaysaa inay maamulaan heshiisyo waaweyn oo caalami ah iyagoon fasax saxiix uga baahan xafiisyada Xamar, iyadoon wax xafiis Xamar yaalla waxba looga baahan. Deni saxiixiisa ayay ku xiran tahay oo Maraykanku si toosa markaasi ula macaamilaya. Halkaa maxaa kaaga cad? Siciid Deni wuxuu si toosa Puntland u hoosgeeyey Maraykanka. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud magacii Soomaaliyeed uu rabo inuu ka muufaysto oo uu ula cararay safaaradda Turkiga, safiirka Turkigana uu la hoosgalay, khayraadkii Soomaaliya ee koonfurta ku yaalayna 95% uu ku wareejiyey gumaystaha Turkigu. Siciid Cabdullaahi Dinana wuxuu Puntland ku wareejiyey gumaystaha Maraykanka. Cabdiraxmaan Cirana gumaystaha Sahyuuniyadda ayuu ku wareejiyey Hargeysa. Saddexda kale, gumaystaha Kenya ayaa haystay NFD, Itoobiyana waxaa dhulka Soomaali Galbeedna waxaa haystay Xabashida, Jabuutina waxaa haystay gumaystaha Faransiiska, xataa luuqadiisu ay tahay tan koowaad ee dalkaas. Soo ma cadda marka meeshan kaa leeyahay wax Soomaali dhaho waa la weyn doonaa, wax Soomaali la yidhaahdo waa la weyn doonaa? Soo kuma cadda warkaas? Soo ma cadda halkaas? Maxaa kaaga cad marka? Si toosaa loo kala dhaqaaqay. Gunnimaa lagu ballamay, gunnimo baa lagu ballamay. So innagu Soomaali ah, nimankan siyaasiyiinta isku ayniga, isku jiilka iskamayna qaban waayen. Iska daa inaynu iska qabanno ee carruurteenna iyo wiilasheenna so ugamaynaan dhigin rasaas ay dabka ku gurtaan, so umaynaan kala hininoo qabiil ulama safan. Hogaamiye xun shacab xun buu ka soo baxaa. Ciro, Deni iyo Xasan Sheekh saddexduba shacabka ay ka soo baxeen damiirkooda bay muujinaysaa. Taasi waxay keentay in nin walba koox ama xayn uu ula galo waddan shisheeye. Marka nina nin yuusan ku eedayn. Qofka Xamar joogana Deni kuma eedayn karo maxaad Maraykan u hoos gashay, kan Hargeysa joogana laguma eedayn karo maxaad Yuhuudi u hoos gashay. Xasan Sheikh baa mas-uuliyaddaas leh, eedaas qaada, waayo isaga madaxweynaha dalka ah. Markuu inta taladii dhulka dhigay uu yidhi Turkiya way ilaali, dalka intiisa kale waxba igama gelin, Xamaraan jooga, eebow goofkanaan leeyahay, uu si cad u yidhi, maxaad ka filanaysaa maamulada gobollada? Maxaad ka sugaysaa? Ma inay caano qabow shubaan? Maya, maya. Cariiqsi baad ka sugaysaa, faylaha la isgoynayaa, axsaan la iskuma samaynayo, buudkaa la iskula tumanayaa, gunnibaa lagu tartamaya. Taariikhda markaan dib u baaray waxaan soo ogaaday wadamada kale Afrikaanka, Afrika marka gumaystayaasha reer Yurub ay cariga soo galayeen qarnigii 19aad, xoog baa lagu qabsaday, waa lagu duulay. Gumaystayaasha reer Yurub way ku duulay. Soomaalida lama qabsan, saas moogta. Soomaalida laba qolo, laba aragtiyoodba laguma qasbin, diintana laguma qasbin Islaamka. Wadamadii reer Yurub ee sahmiyaashooda ama gumaysigii reer Yurub isballaarinayna maysan qasbin. Soomaalidu iyadaa gumaysiga reer Yurub dooratay. Ingiriisku ma qasbin waqooyidii. Qabiil kasta heshiis buu la galay, isagoo qabiilka kale iska ilaalinayo buu heshiis la galay, maxmiyad, protectorate i ilaali. Taasi maxay keentay? In warqadaas ay saxiixaan uu Ingiriisku yidhaahdo dhulkaas boqortooyada Ingiriiska maamusho, dowlad kalena ma imaan karto. Sidaasna ay ku noqdeen protectorate ama maxmiyad Ingiriiska hoos tagta, marka laga reebo beesha Dhulbahante. Warsangeli way ku jiray, Habar Jeclo way galeen, Habar Yoonis way galeen, Ciise way galeen, Samaroon way galeen, Habarawal way galeen. Qabiil kasta gaargaar buu la galay. Kasoo gudub koonfurta Soomaaliya, iyadana eeg dee Talyaanigu suldaankii Sansibaar Buu ka iibsaday Banaadir. U fiirso, xeebtaas Muqdisho iska joogay, sahmintiisii buu bilaabay. Waxaa dalka dowlad ka ahaa saldanadii Hobyo iyo Boqor Cismaan oo Baargaal ku taallay. Suldaan Keenadiid isagoo iska ilaalinayo sodogiis Boqor Cismaan oo xifaaltan kala dhexeeyey ayuu wuxuu qalinka ku duugay heshiis protectorate ah. Bilooyin kadibna Boqor Cismaan isna qalinka ku duugay. Qoraaladii way yaallaan. Ma iga celinaysaa Xabashida iyo Keenadiid buu Boqor Cismaan ku saxiixay. Ninkanna wuxuu yidhi: hub baan rabaa aan ku qabsado, aan isaga ilaaliyo Boqor Cusmaan. Waxaan isku haysanaa dooxada Nugaal. Dooxada Nugaal waxaan rabaa inay saldanadda Hooyo hoos tagto. Boqor Cusmaanna wuxuu lahaa annagayna hoos tegaysaa. Waa wiil iyo soddonkiis, mid walba qalinku ku duugay qaraf, midba midka kale isagoo ka baqay. Soomaalidu horta gumaystayaasha iyadaa isku soo raacday. Nin walbana dhaqankan aan hadda leenahay ma ahan wax cusub. 200 oo sano ka hor ayay sidaas sameeyeen, 150 sano ka hor ayay sidaas sameeyeen. Sidaasi Soomaaliya waxay ku gashay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, sidaas bay ku gashay. Aakhirkiina labadii nin ee saxiixay midi waa dhintay oo dee Cali Yuusuf Kenadiid buu ahaa. Wiilkiisii Yuusuf Cali buu ahaa ninkii saxiixay. Wiilkiisii Cali Yuusuf Kenadiid isagoo jeebaysan baa Xamar laga deliyey. Boqor Cismaanna wuu noolaa, isagoo jeebaysan baa Xamar laga dejiyey. Talyaanigiina saasuu dalka ku qabsaday, ku gumaysay ilaa 1940-kii, dagaalkii labaad ee dunida markuu Ingiriisku ka saaray dhulka. Haddana dib baa loo soo celiyey 10 sano kadib, 1950-kii. 10-kii sano uu haystay maxmiyaduna de 60-kii waa inagii la yidhi xornimaad qaadateen. Saas waa inaad marka taariikhda Soomaalidu la socotaan. Iminkana marka waxaanu galnay maxmiyad. Hargeysa waxay gashay maxmiyad Yuhuudeed, Garowe waxay gashay maxmiyadda Ingiriiska, koonfurtuna waxay gashay maxmiyadda Turkiga. Saas waa in loo ogaado. Isla halkii baan ku laabanay. Tii roon rabbaa oge inuu Ilaahay faraj qabo furo ma ahane, sida xaaladdu u muuqato ama indhaha ay leedahay ma sahlana, ma sahlana. Kuwii ka sheekeeya Allah inaga dhigo. War aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.